Abgaalka umaysa gudbin, laakiin waana qabataa waxaan ugu dhacayo reer hebel iimaanka Allaha ka qaado aa la yidhi, iimaanka Allaha geliyo. Fiiri, iimaanka wax bini aadamku cabiraan maaha, waa islaamnimada. Waa nin dhamo weyn oo dal gobol madaxweyne ka ah. Reer hebel iimaanka male, asagaa aaminsan. Marka fiiri, iimaan reer hebel ma lehe haddaysan lahayn, Ilaahu annaka naga qaad. Laa yu'minu axadukum, waxyaabaha lamidkaa rumaynta iimaan waa rumayn xataa yu'minu wa bilqadri khayri wasafiri. Iimaanka qaybihiisa qayb ka mida waa la yaqaanaa. Marka waxaas cabirkeeda bini aadamku ma fahmi karaan, bal aayado Qur'aana kusoo degaya Nabi Maxamed, alacraabi ashadda kufru wanifaaq marka laga hadlaya, suuraddaas waxaa ku jirtay aayad ah: weli ma aydnaan toosin, laakiin waa islaamteen, laakiin weli iimaanku idinma gelin. Aayad ah laa tuqadim inay taa umaleeya, waad islaamteen laakiin weli maydnaan rumayn, iimaanka qalbigeena ma gelin, laakiin waa islaamteen leh. Okay, xanuunka iyo waxa naga muuqda waxaa marag furaya marka astaamahan aan kuu sheegi doono. Ninkaas madaxweynaha sheeganaya Koonfur Galbeed jooga wuxuu yidhi Habargidir iimaanka Ilaahay ka qaaday, dad kale waxay dhaheen iimaanka sidooda Allaha nooga qaado. Wax taagan maaha, laakiin hadda ka hor ayaa waxaa hadlayay Sanbaloolshi oo jooga dhulka Xawaadlaa. Wuxuu yidhi meeshan Ujuuranaa deganaa jiri, aaway xaggii aadan yidhi, waa la waayey. Ujuuraan Kenyay ka hadleen, Xamarna waa ka hadleen, waa Ujuuraan waa hadleen, ilaa in la raaligeliya ay gaartay. Ma garatay? Ugaas kama hadlaayo, nabadoon kama hadlaayo, maxaa yeelay nin walba hal dhagaxuu meel la fadhiyaa. Magacaa Liibaan Shuluq, maxaa rabtaa? Madaxweynaha Galmudug. Xasan ka waran, birmado waaye. Mahad ka waran, tuug waaye. Qoorqoor ka waran, tuug waaye. Rooble ka waran, tuug waaye. Cabdiqiidid ka waran, tuug waaye. Xasanna waa birmade. Bal ii joogita war hay Mahad adiga halkaa ka waran, budaa meesha la fadhiya, maxaa rabtaa? Madaxweynaha Galmudug. Kursiga nabad sugiddana anigaa raba, xildhibaankana anigaa raba. Cadowgaaga yaa? Xasan Sheekh ka waran, birmada waaye. Qoorqoor ka waran, tuug waaye. Liibaan ka waran, tuug waaye. Okay, Bukhaari ka waran, tuug waaye. Odowaa ka waran, tuug waaye. Kofi tuug ugu weyn waaye. War bal xagga joogsa mahadab adigana. War hay Qoor Qoor, waa fiicannahay, intaan maraynaa, waxaan u hambalaynayaa waxaa ka dhacday, sidkaasaa tahay, ma fiican yahay, aniga saa waaye. Haa, Qoor Qoor waran, mucaaradka ma fiicna, xagga ma fiicna, Soomaaliya qof coday gelaysaa, doorasho waaye, intay ka dhacday wixii tabasho qaba. Xasan Sheekh ka waran, birmada Xasan Sheekh xisbigiisaan ku jiraa. Bukhaari ka waran, tuug tuug dhalay. War ninkii Saabir ka waran, waa ka daran yahay. Mahad Salaad ha maqashiinin, maba imaan karo gobolada dhexe. Kofi tuug waay. Liibaan maya maya, lama maqli karo. Rooble ma fiicna. War Qoor Qoor ad inta istaag. War haye Fiqiyow, Cabdiqabdi waa tuug, Rooble waa tuug, Cabdiraxmaan waa tuug, Kofi waa tuug. Ma xaggee ku tirsantihin kulligiin? 10-ka nimoo iscaayaysa marka laga reebo Rooble iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi Qaybdiid iyo Kofi, marka laga reebo 10-ka ninba Xasan Sheekh Maxamuudi xisbigiisay ku jiraan. Ma la soo helaayo qabiil noocaasa, Habargidirta noocaasa. Adana uga cali Titaanigay saaran yihiin, day turun bay garaacanayaan. Titanic markuu degaayey oo dabaqa labaad degaayey oo dabaqa saddexaad degaayey, kuwaa kor saarnaa turumba garaacanaya. Turumbadan maxay tahay? Waaba diga baalkii. Ma u baahan tahay marka maanta Habargidir inay iswarsato? Horta mid uma baahninba. Wixii aan ka soo sheekeeyey qof taageersan uma baahnin, laakiin waxaan u baahannahay waxa aan ka soo sheekaynay qof fahmay kaasoo leh horta aniga maxaan u noolahay, aniga maxaan u noolahay. Labo, hadda Lafta Gareen qabiilu u gafay, Caayay, weliba iimaanka ka saaray, wax kala dhexeeya aan la arkin. Laakiin Sambaloolsha markuu Ujuuraanka wax ka sheegayey, Ujuuraanka historyga laga dhigayay. Ujuuraan dad badan waaye, Soomaaliya ku nool, meel kasta ku nool, ilaa Baar Dhariyo Bu'aale ku nool, Kenya ku nool, Etoobiya ku nool. Laakiin ma aqaan jugta ku dhacda noocay ahayd, ma garanayo. Jug uun damisaa ku dhacday ay isu heli waayeen, waana jugta maanta Habargeer haysata. Jug ay isu kaalmay waayeen, kala taagmeen, dhagxaan saan isugu haystaan aa ku dhacday. Tii hadda nagu socota annaga kaaga sii dar inay nagu socoto. Hadda mid meeshan waxaa soo qabsaya sacadaan ahay ama Saleebaan ahay kule. Aniga Jamaala boos igama maqna, aniga Jamaala qof igama xirna, aniga Jamaala baasha xunta wasaqda badan oo dowladda wax waa ka heli karaa. Laakiin damiirkayga wuxuu ii diiday in qofaan ogahay inuu qoorta iga jari doono inaan hadda usii qoslo, sida Mahad Salaad oo kale, Qoorqoor oo kale. Marka ugu dambaysa marka Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa Galmudug waxba kama ahan. Marka ugu dambaysa Galmudug waxaa ka tashan doona waa dadka qabiilka oo meesha degan. Laakiin afar dumarahoo laysla qabo oo isdagaashan oo dhaxal ku dagaashan waa aragtay. Laakiin afar nin oo noocaasa oo Soomaaliya, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud Habargeerta xisbigiisa ku jirta ay isu necab yihiin, waxyaaba. Marka hal xisbiyaa ku jirtiin, waana isnecabtiin. Hal beel waxeedana waa qaateen, waana isnecabtiin. Markaan waay markaad is-su-aalaysid marka warnuu maxkamadda gobolkaa laga qaaday Habargidir ma hadlin, immigrationka laga qaada ma hadlin, degmadii Saruuraa laga qaaday mar hadda dambe soo umurmay la helay ma hadlin, degmadii Saleebana laga qaaday ma hadlin, 200 oo xarumoodoo laga bixiyay ma hadlin, Shabeellada hoose dhulkii deganaa lagu daray waxba kama hadlin, saraakiishiyaa laga qaaday, 10 sargaaloo Shabeellada hoose joogtaa lasoo bedelay ma hadlin, safaaradiyaa laga qaaday ma hadlin. Xaggee wax ka jiraan? Meesha ay wax ka jiraan waxay tahay afarta naagoo la isla qabo ee mid walbaa lix cunug ay dhashay, mid haddii la yidhaahdo tii kale lixdeeda cunug labaa dhimatay, alxamdulilah ay dhahaysaa, xataa tacsiis ma tegaayo. Tii kale labaa ka dhimatay, alxamdulilah, tacsiyada ma tegaayo. Laba labaa dhimatay, waxa isku dhammaanayana waa ilmo isku aabbaa, ilmo isku aabbaha dhammaanaya, waxa dhammaanaya ilmo isku aabbaa waay. Laakiin say u dhaqmayaan Mahad iyo Odowaa iyo waxa waaye, Xasanow, aniga fadhigan kugu masaajeyna qoorta, Qoorqoor jiifka, Odowaa jiif macal dabaalan kugu masaajeynaa. Waa yaabaya marka asaga kaaga sii daran miskiin la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi iyo oday miskiin oo Biimaala iswarsada. Waxay dhaheen calanka Soomaaliya ka sheekeysanaynaa. Hadda waa calankan oo Ilaahay og yahay, Ilaahay baa og cirka dhulka sameeyey. 91, 3, 4, dagaalka Ciidid markuu socday 3 dhamaadkeedii, CNN International gaarigayga shafarlaadka ahaa, calanka CNN-ka waxaa ka korreeya calanka Soomaaliga. Waxaan tagnaa safaaradda Talyaaniga ku taalla waqooyiga Muqdisho oo u socotay inay ku noqoto ex control Balcado laga soo buriyey oo 24 saac qabatay. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi, markayna arkeen dadkii Kaaraan jooga, Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ahaa, calankaan mujeedaha calanka maanakoobiya waayay dheheen. Oo wallaahi calankii maanakoobiya waay. Qof Soomaaliya oo qaadanaya ma jira calankaas ilaa 2010-kii, 9-kii, 10-kii. Calanka Hirshabeelle ayaa nin Habargidir oo cayra sameeyey iyo calanka Galmudug. Miskiin Ibi la yidhaa oo xariifa asagoo Ibi maalinkaas qabiilkii madaxuu la jiraa. Cabdiqaasim markuu madaxweynaha ahaa, kaale iska arag ninkaas, xarafka B equal to e u dhihi jiray. Nairobi joogay oo aadi jiray, Cabdiqaasim u bixi jiray. Hadda markuu Farmaajo yimidna muxuu yidhi? Hadduusan madaxweyne jiray, ra'iisul wasaare ma jiro, is equal bo is equal to. Mareexaanku waxaan ugu bogay inuu gumeedka halkaas kama stay ka tumaan qab ma garata. Maanta wuxuu leeyahay imaamka Abgaal iyo suldaankii Biyomaal Calanka Soomaaliya ka shiray. Taasaa soo gaarnay inay sameeyaan, laakiin nin baa naagtaa taabtay. Waxay tiri, saan u cayilnaa jiray ma ogtahay? Ma ogid? Waa fiicantahu yiri, laakiin harkihii aawey? Harka iyo wax laalaada ma jiraan miya? Waxaan ka wadaa calanka Hirshabeelle ayaa hadda nin Habargidiruhu sameeyey. Marka calankii Soomaaliya imaamka Abgaal waxaas oo dhan maxaa kalifaya? Marka dowladnimada waay. Waana sababta 1972-kii luuqadda Soomaaliya iska Laatiin ahayd markii la bedelay Soomaaliya ba ta'di untii h la kala saaro, wixii isku dardaray da iyo ha la isku dar dha laga dhigay, sa iyo ha la isku dar sha laga dhigay. Taariikhdii la qoray oo dhanba taariikhda Hawiye kuma jirin. Waa Dhagdheer, waa Wiilwaal, waa Cigaal Shidaad, waa Sayid Maxamed, waa Gurxan Hebel Barxan, waa mid kale. Wixii ninkarmeed aan lahayn lama qorin, gabayadii lama qorin. Waxaba haddii Ilaahay ku yahay waa qabiilaad kale. Soomaalidu waxay ka bilaabanaysa halkaas, Gurceelka dugaasay ka bilaabanaysa. Waxaas dhan dowladnimada sababaysa. Aniga Jamaala iyo adiga Wasila, TikTokga waxaan uga hadalnay, Facebook waxaan uga hadalno, history ahaan waxay u qormayaan dadkaan ka hadlayno. Laakiin shacabkii Habargidir waxay noqdeen kuwo tiih ku dhacay. Waa jiraan, qabiil ahaan waa u jiraan, laakiin muuqaal ahaan qabiil nool oo Soomaaliyeed oo Walaweyn ka bilowda oo ilaa Baar Dheere dega oo Kenya dega oo Etoobiya dega oon Soomaaliya xildhibaan ku lahayn Ujuurana ka jira. Waa la aaminin le Ujuuraan waa jabeen, meelay ku jabeen iyo meel ku dhinteen lama yaqaano. Habargidirta waxaa loo dhiibay weliba kaaga sii darane, madaxweyne ma noqon kartaan, 15 cod heshay. Mid Habargidaaba soo qoraaya 15 cod Cabdiraxmaan, 15 codna ninkii Jamaal ahaa, nin Habargidaa soo qoraya.
Waxaa kaaga sii Haa, kuso.
Ya.
Waxaa kaaga sii daran taas, waxaa kaaga sii daran ba kuwa aabad la socon ba Habargidir inay dhul leeyihiin oo xuduuda leeyihiin oo dad la degan yihiin, inta kusoo barbareen oo ciyaal caananuug ahayee meelahan kale kusoo koreen oo mataqaanaa inay Habargidir deegaan leedaaba aqoonba u arkay deegaankooda Xamar ayaa waxay u sheekaynayaan. Waxay leeyihiin Xasan inuu joogaa rabnaa. Maxaa ku rabtay markaa tiraa mataqaanaa Cabdiraxmaan iyay wataan, ninka le Deni iyay wataan Cabdiraxmaan iyo waxaan ku diidayaa Deni iyo Axmed iyo ay wataan Cabdiraxmaan iyo Rooble Deni iyo ra'iisul wasaare rabaan.
Ninkaan leeyahay Diyaano iyo odaga loo shirbayo Abgaal oo la yidhaahdo haddii la kore Xamar iska dhiciya reer Dhulbaanto iyo xagga iska dhiciya lahaayo xoosha midkaan haddii ilaahay ku xeeraalyaha kuwa safaaradaha gabadhi Sacad looga qaado Dhulbaantoo joogta meeshii la dhihi jiray ayagu ma Habargidira?
Kuwaas Abgaala, walaalaheen Abgaala jecel, Xasan Sheekhna waa jecel yahay.
Okay, haddii Abgaal hadduu Daarood wato, ani inaan Daarood wato maxay i diidaa?
Ah, laakiin Habargiirta mamnuucay ka tahay sababtoo ah waa cadowgeyn lanahay Soomaali.
Waxaan kuu sheegaa marka niyahow, marka ugu horeysa dad badanna way isla hadalnay, haddana way isla hadli doonaa. Nin meel degan oo deris ila ah oo Nebi Maxamed aan isla xusno doraad oo Puntland Gaalkacyo degan oo ciidan isugu kaana darsan yahay oo magaalo nabada aan wada joogno oo baabuurta isu kaana dhex marto oo ummad dhana waa cadow, laakiin waxaa gacala ninka saxiixaya dadka dhiga in la barakiciyo. Fiiri, fiiri, waa mathal hadda aan samaynayo. Ari la baabi'inayo oo boqol boqol loo dilayo, orga kamid ah wuxuu yidhi: "War go-aanka ayaa soo gaaraya, gudaha ayaa igu jira, meesha ragaa igu matalaa la sheegaya yaa jooga?" Mise orgigii meesha gudaha ku jiray waa la cunay, weeraa meesha xukuma. Hadda lan ogaado dhe wax arig u baaba'ayo. Fiiri, maxkamadda gobolka waa nin daaman kuusan oo Cali Mahad Adeer u yahay. Taliyahan booliska ninka wax soo seexayana waa Diyaano, waa ninka yidhi Sacad meel maraya waa argagixiso, madfac lagu dhuftay, ilowshaha kaaga daran. Dhuusamareeb Gaalkacyo laga banaan baxay, Gaalkacyo laga banaan baxay. Taliyaha wasiirka amnigana waa nin Mareexaan, waa Fartaag.
200 oo waraaqooda saxiixana hayaa oo dhul Habargidir looga barakiciyey. Warsay wax u jiraan? Waxaa nagu socda waa maxay? Ninka Abgaaloo gobolka jooga warqad kasta waa fulina, hala fuliyu leeyahay. Dad meesha waxaa noogu dhow ninka Galmudug jooga Mahad oo aaminsan Ilaahow Cayr aniga iga reeb oo Habargidir aniga iga reeb si aan isaga noolaado. Waa isaga say la tahay, laakiin ma noolaanayo, waa doqon. Waxaan la yaabay ninka leey Wisilow, naaga Habargidira oo cayra oo ree Ayaanlaa oo dadka ii jeclaa oo isoo wici jiray waxay u hadlayaan guulwadayaalka dhaqda dhaqda, mataqaan, dhaqda ah. Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqda ah, wasaqda. Dalka hore way u socday, wax kale maaha. Wixii asay u finjilmaayeen, u finjilmaayeen, ay Mahad iiga dhawaadeen keliya, ma garatay? Anigu Ayaanlaa aa Mahad usii kala dhawaan. Hadda ogow, dadkaas maxay dhihi jireen? Indheheedna kaa jecelna. Aniga isma bedelin, ayakaa isbedelay. Ani sideeda lee ah. Mahada la dulmiyaa u doodaayey, Koofo la dulmiyaa u doodaayey. Khaladaadka aan galay waa aqaana aniga, khaladaad badan aan galay. Habeenkii Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif darbiyada lagu duminayey ee Rooble oo yiri gadaasheeda waxaa ka goobanina, waa caynay tolbeel tusbax kaa dhumay, tuug tuug dhalay. Haddaan ilaa Rooble gadaashiisa waxba yaan laga goobin, inta qori weyn qaato xamarto, Rooble gadaashiisa waxba yaan laga goobin. Kaaga sii darana subaxaas iyadaa niman Habargeeda soo banaan baxay, qof Abgaal oo dhaqaaqay ma jiro, waa miid bari. Subaxaas ayadaa ilaa hadda Abgaal waa kugu cayaan, yuhuud maatii nin Abgaal hadiiri ogow yaa loo gurmanayey. Nin Habargidira ma go'doonsana, nin Habargidira lama weerarin. Waxa go'doonsan waa laba madaxweyne Abgaala. Habargidira u soo baxday. Adiga marka weligaa la ogisa dhiiqa ma ka bixisid? Haddaad la ogisi dhiiqa ka bixisid, banaanka markay usoo baxday hertay kugu qaban adiga gow. Maarta hadda kahor nimanka Kenyaatiga oo la ogisi dhiiqa ka bixi, maarta Wisilow dhiiqada markuu saa uga bixiyo.
Bis ah, isku soco.
Dhiiqada markuu saa uga bixiyo oo banaanka u jiido baabuurka, baabuurkii ku bilaabaysa stopkii jebinaysaa. Aniga hadday labada nin oo habeenkaas la weeraray ee laba nin oo Habargidir ahaa lahaayeen, odayaal Abgaala Kaaraan ka soo baxay laxabaday lahaa, weligii waa ka sheekay lahaa. Subax yaragee noo soo baxay aan dhihi lahaa. Laakiin adiga bahaahin haddaa u kaalmaysid maku fahmaayo inaa ulaysid. Kii ulayay kii uheliyay waa kala aqoonaya. Kii yuhuud maatiin aan ka dhehaysid, war kii yuhuud maatiin aan ka dhahayay adigaan ku kaalmaynaya. Subaxaas hal qof Kaaraan kama soo bixin. Cosoblaa hotelkiisa dhex istaagay, waxaan cambaarayhaynaa waa hotel dhexdiis. Rag Cabdiraxmaan leh oo Mahad leh oo Odowaa leh oo Saabir leh oo Cabdikariim Guuleed leh oo rag kaloo aqaano Habargeer oo boqolaala leh oo Khayra leh oo 80% wax meesha socda Habargeer yihiin ayaa waxay u soo baxeen nimanka go'doonsan, qoryo xataa wato, wax iska xabadaynaya. Mujeedaa tana rabaan maalinkii waay. Macnaha adiga fiiri, wax waalan maan ku sheegnaa, ma bahahaynaan ku sheegaa? Ana ma garan karo, ma garat mar kasta. Musilow, kusoo dhawow. Wixii aan ka qabanay aan ka qabano dadki aan la hadlan.
Haa, Jamaal.
Marka waxaan rabaa Inaan marka hore isla garano.
Jamaal.
Waxaan kugu soo gabagabaynaa, dadka Habargedir waxay dheheen dekadaan dhisanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud culays soo saaray. Waxay dhaheen qalab dekadaan keensanaynaa aeroboorka, akoonka qaranka u heli waa meelahaas. Bahalka la dhihi jiray dekadda alaabtii keensadeen oo canshuur dhaafaa laidin sameynaa la yiri, laba jibaara laga qaaday. Qaybtii kale waxay ula carareen Boosaaso. Bal ogow, bal ogow, Habar Giirta Xasan maanta taageersan, qaybihii kale alaabta Hobyo loo keenayay 40% waxay kasoo degtay Boosaaso kasoo degtay. Maxaa yeele Xamara 10 jibaar ka qarash badnaatay. Laakiin Xasan muxuu leeyahay? Mahaan dekad ha laga dhisto, $60 keenso.
Marka niman guruuba Abgaalo badan uu shiriyey, lacagta xaggee ka keenaynaa? Ilaa inay dhibaan ma rabaan mugta. Adiga waxaan ku siiyey labadan boqoloo boos, kala bax Habargidir. Adna afartaas boqolaan ku siiyey, kala bax Habargidir. Waxaa raashanahayn. Marka waxaa loo soo diraa wiilka keliyaha buurnaayo Habargidir oo Saleebaan iyo kuwa ka daran oo midhaa la socdo gagiska soo cayra iyo wax lamid oo sacdo qashina. Amarka waxaa soo dhiibaya wiil daaban buurin oo Abgaala, Diyaana saxiixaya, wasiirka amnigaa ku xusan. Fiqi asagu wuxuu fiirinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble bis uu fiirinayaa. Cabdiraxmaan iyo Rooble tuug waaye, meesha uga habas meeshi balaa kula daaman kuusnaatay. Muxuu daba keen yahay? Waxay aruuriyeen 20 iliidaha la aruuriyey oo mid walbaa 6 milyan, 8 milyan wato. Lacagtii waa laisku daray, shirkad Turkiya la siiyey. Habargidirna 60 milyan iyo waxay aruurinayeen intaas oo sano, ilaa waa lacag la shaqeeyey halkan. Laakiin halkaas kala bax tarbuunka geeskiisa, adigaan kuu saxiixay. Qola Habargidir oo 6 milyan waddaa u geynaysa, annagaa kala baxayna, nool oosadana si warqad waay. Fiiri, haddii hanti kasta samee, geel kasta lahaw, lo kasta yeelo, ninka madaxweynaha dalka ka noqda waxaaga maalinkuu madaxweyne noqda kala bar u leeyahay. Waa midda Habargidir aysa fahmin weli, laakiin yaa fahmay? Isaaq waa fahmeen. Hormuud haddii Hargeysa joogto, Hargeysa laga xukumaa. Hormuud hadday joogto Puntland, Gaalkacyo xaggaa laga xukumaa. Isku EVC maaha, dhaqaalaha ka soo galo isku si looma xisaabo. Laakiin Gaalkacyo waxa ka soo rogan, waxaa dhul Habargidir aragto ilaa Etoobiya sii galaya, 10 shilin kama qaadno, waddana nooma dhisaan. Bal lacagta meeshaas ay ka helaan qeybay Xasan Sheekh Maxamuud siiyaan, madaxa noo garaacaa. Kuwan kalena lacagta ay qaateen oo dhul ka qaadeen, hadda ugu yaraan 80 milyan, 70 milyan oo laga aruuriy jaalle Habargidir aa dekad looga dhisaa meeshaan. Ma habaara? Like waxaasoo dhan markaa isku soo koobtid, waa inaynaan fahmin waa maxay dowladda haddaan Habargidirnahay. Soo dhawow, Wasiirow.
Niyo horta waa saxan tahay. Qalinka wax lagu dhaco iyo qalinka wax lagu waxeeyo iyo aragtida wax lagu dhiibto iyo bulshada waxa lagula macaamilo, inta dhibkaas horta naga qaldan. Waa sheegtay Jamaalow, hadal lama badshaale lama baasho, laakiin inta badan horta hadalka adaa sida uu yidhi waxaa sheegtay oo aragtideenu ahayd in siyaasiyiintaani la kala xirtay, in loo kala xiray in ay ninba ninka kala cadow ku yahay, in naloo sameeyey miidiyihii inay u sameeyeen dhallinyartii inay kala hayaan oo dulmi u sameeyeen Habargidir si loo kala ilaaliyo, in baraha bulshada lacag laga soo buuxshay sida colaad lagu dhex abuuro, in loo sameeyey baraha bulshada in dhallinyartii qalbiga laga mayray oo la leeyahay in badan boqolaal badan ay maadaama hadda ay soo laabteen oo ruuxiyadii Jamaalow dad badan aa kusoo afuufnay, dad badan oo dhintaa soo abuurnay, laakiin hal hal dhintay waa jiraa, hal hal dhintana waa ka gudbi doonaa, laakiin dad badan baa qalbiyadda kusoo abuurna dhalinyara. Waxaan leeyahay
Aw qaranka u hili, qaranka u hili waa soo qabtay, qaranka u hili waa soo qabtay, aw.
Qaranka u hili waa dhacaya qaduuse meesha ku heyna u malaynaya iyo mid kaleba.
Qaranka u hili waa soo qabtay ninkaas, qaran gaara maaha, walaalkii waaye. Aw qaranka u hili?
Dhowr jeer baa soo qabanay, dhowr jeer anaa soo qabtay, laba jeerba waa ninka waa dhacay. Ha, qadka ka dhacay, qadka ka hadlaysa. Marka waxaan leeyahay Jamaalow, aragtida taagan ee ah meeshaani inay dowladnimadii ay mataqaanaa sistamkeediiba in lagu burburinayo u samaysan taaba, waxaaba loo sameeyaa u malaysaa dowladnimada baryihii ugu dambeeye jiray ninka Habargidir wax u geysani dowladnimadaba ma gaaraba. Haddaana Jamaal ama qoyskiisa ama dhib aana u geysan, ninkaas sanadkaas dowladnimadiisu ma hagaaginba.
Xataa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud lagama mid noqon karo. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga mid noqon karaa haddaan 200 oo gabdhood Habargidir keliyaha kala baxayo, waa inay sabcisaa. Qoor Qoor haye, haa, Mahad haye, haa, haye, Liiban, haa.
Maya, waxaaba aniga cilada xanuunka aan la yaab waxa waaye madaxweynihii yimaadaaba waxay caado ka dhigteen basiiba ninkaan han ugu darnaada labadii sanaan iyo labadaas sana, afarta sana uu joogay.
Jamaal asaa Habargidir caynaya mid biikole isu qora. Fiiri, cayda iyo ammaanta waxaa yaqaana un ka baranaynaa Israa'iil iyo nimanka reer galbeedka ah ee caddaanka ee subarka oo
Inaa mid waalan Habargidira waa mid waalan, waa kan wax walba iska caytaan, qof walba gabar iyo wiil midna waa dhaafa, iska daa kan nin waalan.
Maya, fiiri, ani Habargidir waqti iga galay iyo maal ma garat, Isaga maxaa ka
Maya, kan waa mid waalan, kan maya, kan dhalac dhalaa ka gashay. Waxaan u joognaa dad badan baa weekend ku jira, hanugu wareerin. Waxaan ka rabnaa, waxaan kuu sheegaya Jamaalow, nin walba wuxuu damacsan yahay, aragtidiisu tahay in uu burburiyo Xasan. 40 sanana waa ka shaqeeyey, qabyadii u dhammaystirneed, qabyadii meel fiican bay u maraysaa. Sanadkii hore qabyo meel xun ugu tegey, sanadkii hore Habargida ka badbaaday. Sanadkan inay ka badbaadda ma ahayn. Sanadkan wax ka badbaaday ayaa yaraaday, sababtoo muraadku lahaa waa gaaray. Sanadka soo socda waxay ku leeyihiin hadda aflagaado heer. Hadda wuxuu sameeyey in ninkii Habargidira oo madaxtinimo raadinayay inuu u sameeyo kuwa caya. Qarash baa lagu baxshaa, qolol baa loo soo furaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, magacdilka iyo samacadilkaaga bulshada Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo dad xun inaan nahay. Hadda heer waxaa maraynaa Raxaweyn inay noo soo jawaabto. Raxaweyn baa maraynaa. Raxaweyn ma hadli karo. Ninkii mataqaanaa Laascaanood kasoo daldalay lama hadli karo, kii Garowe kasoo xaaqay lama hadli karo. Dadka ciqaaba ayay sharaf u leh. Naga waxaan hilmaamnay bil'aadanimada ilaaliya, insaannimada ilaaliya. Dad yeeya ay isku sii dayn. Kuwa hadda naxkakana waayey, kuwa dowladda jooga waayey, yeydan aa isku sii daynay. Waxay leeyihiin dal xuray. Muxuu dal xuraynayaa? Dalku xuray waa maxay? Ninkii ugu dambeeyey oo mataqaana ma ninka Roobow oo ninka la yidhaahdo argagixisada ugu weynaa ka dhigtay wasiirka diinta iyo cuqaafta yuu xurayna? Ma Roobow xuraynaya mise ma Roobow iyo maxay aniga ku kala duwan yihiin? Ninka la yidhaha iyo ninka la yidhaha iyo ninka la yidhaha kaba ku tukaday maxay kala duwan yihiin? Waa maxay dowladda dadka Soomaaliya maa been loo sheegaya? Jamaal, aniga adiga maa nala qiyaamaya? Robow iyo kaba ku tukada maxay ku kala duwan yihiin? Hadduu Robowna hadduu diintii ii fadhiyo, kaba ku tukadana xagga iga soo weerarayo, walaa duur maxay ku kala duwan yihiin? Dowladnimada ku kala duwan yihiin maxay tahay? See loo sheega dadka?
Ninkan leeyahay Wasilow, xilligii Farmaajo uu joogay gobolka ugu hadal haynta badnaa uguna qiimaha badnaa mataqaana Gadow ahaa. Hadda maanta meesha ugu hadal haynta badan waa inta Xasan Sheekh Maxamuud deganta. Waa la wada bartay. Jinacow, Buluqow, Dooxow, Maxaad Ibiley, Geedka Caliyow, Geeseey, Ceel Dheer, Bidixey. Fiiri, waxaana la barayaa oona la kagadayaa. Markaasaa waxaa soo istaagaa meeshaan in la yihahdo Guure ay jirte timaha marka ay jirte marka berka ay jirte. Fiiri, waa shaar awd beel loo samaynayo. Ma jiro qabiil sidaa u dulloobi kara. Fiiri, xilligii 1969, labadii sano oo dadka Majeerteenka ay dowladda haysteen, kuwa Xamar joogaa waxay bilaabeen waxa weeyaanin. Hadda markuu Siyaad Barre joogo, fiiri sida loo hadlayo. Noocaas qabiilka gobta marka ma noqdo. Qabiilka gobta ma noqdo meesha uu joogo wax u eg ma noqdo, laakiin waxa waaye waa qabiilka gobtaahu resistance uu leeyahay, waa adkaysana, meel ku adkaysana. Marka nuxurka hadalka jira wuxuu yahay, haddii aan ka sheekayno dhibaatada dadka naga haysata oo ka bedelan Soomaalida kale, qofka dhibsanaa muxuu yahay? Marka qofka dhibsanaahu waa qof doonaya saad iyo sahayba inuu Habargeed ka dhigto. Laakiin maxaan baranaynaa oon ka baranaynaa? Marka koowaad waxaan baranaynaa cadowgaaga koowaad waa midkaa isku calafka tihiin. Cadowgaaga koowaad waa midkaad isku calafka tihiin. Mar haddii aysan jirin, mar haddii meesha Soomaaliya tahay, fiiri, yeyda, dhurwaaga, libaaxa, nin walbaa intuu afkiisa ku cunuu leeyahay. Mid loo soo reeba maa jira? Waxay usoo reeba ma jirtaa? Oday weyn oo adeerkeenaan kasoo tagno libaax meel fadhiyay wax hilib ha loo geeyo ma jirtaa? Ma loo geynayo. Ma cadow isku yihiin? Ma cadow isku ma aha? Soo isku asal ma aha. Haddii weerar ou dhaco oo la isdilayo, isku meelay ka dagaalamaan, waa isku group. Haddii dhurwaayo soo weeraraan, libaaxu waa isku cid. Yeyda haddii ay ishayaan wax kale, waa isku cid. Dhurwaaga hadday cid kale ishayaan, waa isku cid. Laakiin waxba isma siiyaan, bal waa ku dagaalan. Maxaa yeelay waa jungle law. Sidaa awgeed Soomaaliya dowladda ka dhalata waa jungle law. Wax sharciya iyo wax ay leedahay male. Maxkamadda jufayeeda igu dhiib, ciidanka jufayeeda igu dhiib. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Bushaabo cornel waay, Bushaabo hadda cornel waay.
Eebo Axmar joogisay kaa rabtaa, boloq boloq boloq, ma garat? Marka waa nagu dhacday annaga. Qofka bini aadamkaanu waxa uu yaqaana qiimahoodu ka fikiraa. Ninkii nin odayo Abugurceela Ingiriiska la geeyey ee xerowna waa xerow A B C D E markuu marayuu yiri gablan gablan arukaadi waa may waxaan E aa tiri E matana E yahaa ma wowgee waxaas alla ogala yiri wowgii ma E inta laga dhigay afkiisii kor loo jeedshay. Nabiga wuxuu yidhi meeshaan joogis male wow hadduuba saan loo bedelay. Ninkaas xerowgaahu wuxuu fahmay i'dii in wow laga dhigay oo u qaatay wowgii in i laga dhigay. Annaka marka waxa calaamad noogu filan baallahan ka soo rogmaday qadkii cagaarnaa ee 33da sano buugga lagu waday. Birmade birmade baallihiisu wata oo qadkii cagaarna ka soo bilaabay. Okay, annaka marka waa baroor dhammaysanaynaa, waa baroor diiqaynaa. Waxaan leenahay dadkanaga inta la dilo 20,000 in laga bixiyo. Fiiri fiiri, nin baa gebiyo wuxuu yidhi dilaa sare haddii aan la dilin ee la iska sii daayo waa inuu dilkiisa sii wataa, saa la dili waaye. Boqortooyo waa inuu dallaco, saa la dili waaye. Raggu waa inay durbaanada tumaan, saa la dili waaye. Darri waa inaad wada yeelataan, saa la dili waaye. Dad waa dilis, dagaal waa kala hees, dulucdu waa weerar, dekaniyo colaad waa hergelis. Fili nimankii sabanka ridayay oo aad ogeed ee amarka uu siinaya wiilka Abgaal ee qalaya wax la maaqaani ee guryo shacaba oo jingadaa sabanka lagu ridayay waa ku ridi lahaa, lama taaban karaa la yidhi. Maxaa yeelay Habar Gidiri dileen, 20,000aan dhiibnay, kibraa loo dilay, 20,000aan dhiibnay. Ninkii dilay waa joogaa. Ninkaas waxaa la dallacsiiyey oo kor loo qaaday dilkii hore ou geystay inuu intu ku macatooba dilaa sarad noqdo. Markii waa nin aaminay inuu dad shacab oo jiingad ku jooga lay karo, diyana lacagtan waa laga bixiyey. Shaqada Shabaabkaa sameeya. Ciidanka darooga la dhihi jiray oo dhagabacir wada jiray wax kale laguma dallacsiiyo. Qofku markuu wax dilo waxaabaa in la dilaa loo diidaa, diyadaa laga bixiyaa. Dan wuxuu aaminayaa wax waa dili kartaa, lagumana dili karo. Kalsoonidiisu waa laba jabaarmaysaa. Waxaan rabaa marka qof qofkii dila, qof hadduu hal xabi ridana la tooganayo. Xilligii Farmaajo wuxuu samey waayey 500 oo xabo Cabdixakiin lagu dhuftana ninkii dilay Xasan ou dallacsiiyey taliya ku-xigeenka gobolka way maanta. Adiga kuwa ku dilana diyaa laga bixina. Intaas qofka Habargidir oon fahmi karin abayis Allah ku bashiro soo dhow wisilow.
Dadka kalena waa soo dhaweynaynaa kolley, bal arahdooda ka qaadaynaa. Waa horta niyo waa saxan tahay aragtidan, anu in badan baa soo daraaseeyey, waan arkay. Hadda shalay waxaan arkayay ugu dambeeyey adu waxaada ugu daalay hadda xaaladii diyaa ool waxay maraysay. Shalay nin baa intii la soo daayay, nin salamaala intii madaxa laga jaray la dilay. Waxaa la yidhi Al-Shabaabna waa tahay hore u soco. Nin ganacsada hadda soo xajiyey, xajka ka yimid, cumrada ka yimid, kumanaan qof u shaqaynayey. Kulle magaciisa Salaad hebel baa la yidhahdaa, Sagaal Salaad Axmed saasaa la yidhahdaa. Oo gaduudow ku magac dheeraay, ganacsada u ahay, madaxa intay ka jareen oo diyaarad darona ku duqeeyeen sida odaygii Warsangeli maanta loo duqeeyo kale. Odaygii Warsangeli oo kale loo duqeeyey diyaaradii noocii oo kale intii loo duqeeyaa la yidhi niyow Al-Shabaab.